Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco ayaa hambalyada maalinta ciidda u diray qoysaskooda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aad baan u mahad celinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle inagu simay Ciidul Adxa, sadaqadeeda iyo soonkeeda iyo ducadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ducooyinkii iyo sadaqadii iyo wanaaggiiba inaga aqbalo. Inta aan Ilaahay u saamixin inay iyagoo caafimaad qaba ku soo gaadhaana, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay caafimaad taama siiyo yar iyo weynba, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, muslimiinta oo dhan. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, ehel iyo asxaab, bulshada reer Burco ee wanaagsan ee dunta xariira leh. Waxaan u rajaynaynaa iyagana bashbash iyo barwaaqo. Hambalyaa leeyahay dhammaantiin sida quruxda badan ee aad u ciideen, sida wanaagsan ee isu kaalmaysaan. Inta xanuunsanaysa waxaan ku dardaarayaa in la kaalmeeyo, inta danyartaana in la kaalmeeyo, in la isasaamaxo, qalbiga laga wada socdo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saaka waa subax farxadeed. Dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku kala sugan dalka qaybihiisa kala duwan waxaan halkan uga marinayaa hambalyada ciidda. Ilaahi subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa ha ku gaadhsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo naxariis, insha Allah. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa caafimaad, barwaaqo iyo bashbash ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo hambalyada iyo jaaniskan uga faa'iidaysanayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee haryahii ugu jira maalin sidii ay nabadgelyada inoogu sugi lahaayeen qarankan xuduudihiisa kala duwan ku sugan, in iyagana Ilaahay nabadgelyo iyo, maxaan ku dhahdaayey, caafimaad ku gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa. Dhammaan waxaan hambalyo u wada dirayaa islaamka caalamka darifihiisa kala duwan ku sugan ee maanta farxadda ku ciidaya ee ku damaashaadaya, in Ilaahay iyagana sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad ku gaadhsiiyo. Inta xanuunsanaysa ee maanta farxadda aan nasiib u helinay kula damaashaadaan dadka muslimiintana, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana caafimaad sareecana u diro oo siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa, mid dhakhtar ku jira iyo mid guri jiifaba, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay bulshada muslimiinta, ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucubta muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadda meelay joogaan, gaar ahaan shacabka degmada Burco ku dhaqan iyo gobolka Togdheerba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inuu gaadhsiiyo nabadqab iyo amni iyo wadajir iyo horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo shubo roobka raxmaadka, roobka oo inagu yaraa sanadkan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba inuu cirka inooga keeno oo inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kastay joogtoba farxad ku ciida baan leeyahay. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Munaasabadda ciidda waan hambalyaynayaa shacabka reer Burco iyo shacabka reer Somaliland iyo ummadda islaamka meelay joogaanba. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu inaga soo jebiyo abaaraha. Waa ogtiina gobolkan abaar baa ka jirta. Reer Burcona waxaan kula talinayaa in iyaguna Ilaahay baryaan oo Ilaahay baa gacantiisa wax ku jiraane, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan, isa saamaxaan, qalbiyadooda isu soo jeediyaan. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahayna abaarta iyo dhibaatooyinka inaga soo jebiyo. Bilxaqiiqa dee sixir bararkan iyo mushkiladahan kale dunida jira adduunyadoo dhan baynu la qabnaa, laakiin wuxuu si gaara inoogu sii taabanayaa Markii horeynu dee awooddeennu sii yaro jilicsanayd, laakiin waa wax dee ma garanaysaa caalamiya ama global ah oo adduunyada oo dhan ka jira, sixir bararkan iyo dee mushkiladahan dhacay iyo dagaaladan iyo waxan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay aan waxba inaga raacin oo Ilaahay inoo fududeeyo. Dadaalna waa laynaga doonayaa. Waan sheegay, waxaan runtii reer Burco si gaara u faraya oo dhallinyarada iyo waayeelka iyo hooyooyinka iyo aabbayaashaba aan faraya in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyadaynu ku joognaa, quruxdaasi nabadgelyaday ku imanaysaa. Kumanaankaa kuna halkaa isugu yimi, haddii aan nabadgelya jirin isuguma yimaadeen. Marka in nabadgelyada aynu ilaashanno, in dhallinyarada iyo dee waalidku uu ogaado carruurahooda waxay ka shaqaynayaan, oo haddii dee balwado iyo mukhaadaraad iyo khamri iyo waxaas inagu bataan, dawladdoo keliya waxba kama qaban karto haddaan shacabku la shaqayn, haddaan dhallinyaradu la shaqayn, haddaan hooyooyinku la shaqayn, haddaan aabbayaashu la shaqayn. Qof waliba haddii aanu mushkiladda qofka kharribmay ee dadkana kharribaya haddii aynaan iska qaban oo aydaan dhallinyarada iyo waayeelka iyo dadku aanu meel uga soo wada jeesan, waxba lagama qaban karayo. Marka arrimahana si gaara baan idinku boorinayaa. Aniga farxad gaara bay ii tahay inaan Burco ku ciiday runtii.
Dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogtaa waa u ducaynaynaa, waana salaamaynaa, waana u hambalyaynaynaa, gaar ahaan Somaliland oo ugu mudan yahay ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, oo iyagu had iyo goor ku jira dhufaysyada iyo sugidda ammaanka. La'aantoodna aynaan iidan iyo barwaaqadan iyo nabaddan aanay inoo suurto gashin. Ilaahay ka sokow aynu ku hadlaynayno, si gaara baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa oo maadaama ay tahay in wadarta iyo dadku isu tagooda ducadooda Ilaahay aqbalo maalmaha waaweyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarahan inagu soo noqnoqday inaga jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muwaafaqo wanaagsan oo inoo horseeda inaynu hore u dhaqaaqno. Maalmahan kolley shirar iyo waxaa socda iyo wadaxaajood loogu gundhigayo inaynu iska saarno khilaafyadiina soo dhex galay oo qayb ka ah macnaha rajaxumada ummadda ku soo habsatay in dhoweyd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muwaafaqo wanaagsan oo aynu ku faraxno oo degdega uu dadka inoogu howlan ee inooga fadhiya ee wakhti badan ku luminaya ee in badan uu u dhabaradeegaya inuu waafajiyo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan laynu siiyey ee amniga aynu ku ciidayno, ee barwaaqada aynu ku ciidayno, Ilaahay subxana wa tacala waynuga mahad celinaynaa. Dhammaan bulshooyinta reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Ilaahay sanadkaa sanadka xiga bashbash iyo barwaaqo iyo guulo badan iyo midnimo Ilaahay subxaana iyo xasilooni mid siyaasadeed iyo mid waxaa weeye amniba Ilaahay subxana wa tacaala inagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaar halkan uga salaamayaa gobolka Togdheer, ardayda jaamacadda Togdheer, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad baanaan ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Dhammaan aad baan idiin salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogtaan, khaasatan waxaan salaamayaa faamilkayga, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo kooliskayga. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan ciid wanaagsan, kulla caam wantum bikhayr, meel kasta aad joogtaan caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waan idinla farxaynaa, idinkuna sidoo kale nala farxa. Waan idiin mahadnaqaynaa, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay guud ahaanba caalamul islaam, ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara hambalyada ciidda ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamadeenna qaranka Somaliland, shacabweynaha kala duwan ee reer Somaliland, faamiligayga, hooyada iyo aabbahay, xaaskayga, caruurtayda, walaaladay iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caama wa antum bikhayr.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan garoonka Alamsey Stadium oo maanta si weyn looga ogay maalinta Ciidul Adxa. Walaadoo magacaaga noogu bilaabaya, halkan hambalyada tahniyada lagu diraysaa maalinta Ciidul Adxa.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Faarax. Ummadda islaamka meel kastoo adduunka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inaga aqbalo soonka aan soo soomaneen maalintii shalay iyo salaadaba. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, aad baan u salaamaya, gaar ahaan hooyada iyo walaalada ayaan saalmaya, faamigeyga. Hambaliyada waxaan hambaliyanayaa walaasha Ayaan iyo walaasha Israa.
Ugu horrayn waxaan hambalyaynayaa Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, ummadda islaamka, maalinta ciidka, munaasabadda Ciid al Adxa ayaan ku hambalyaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuuna ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd iyo ducooyinka, qalbiyadeenna inuu isu furo wanaag ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, nimcooyinkiisa faraha badan leh inuu inoo siyaadiyo. Alxamdulilah, maanta magaalada Burcaan joognaa. Muddo dheer, muddo dheer baan baahi u qabay inaan Burco sidaan ugu ciido oo ugu ciido ugu ciido. Yaraantiiba hadminkeeda leeyahay dibiyaa ugu xasuustaa. Maasha Allah, Ilaahay mahaddii, nabadgelyaa lagu ciiday. Sidaasaa gacmaha laysu wada haystaa, dhibaato ma hayno, waxaanu haynaa wanaag. Waxaanu ka codsanaynaa inta taladu ka go'do inay wanaagga ragga qarqarka haya talada inay nagu wadaan wanaagga. Dadka reer Burco waa kaa maanta gacmaha is wada haystaa, qalbi saliima bay ku jiraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa maalmihii qiimaha badnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, abaar badan baa ina haysay, Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Ilaahu abaarta naga soo jebi. Waa ciiddii weynayd. Ciiddani calaamado badan bay leedahay. Waa maalintii Nebi Ibraahim, waa maalintii inankii baariga ahaa Nebiyullaahi Ismaaciil, waa maalmaha cajaa'ibta Ilaahay in la soo arko Ilaahay inoogu waajibiyey inaynu tagno xashka. Waa ayaamihii waaweynaa ee islaamka. Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr haynagu gaadhsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Guud ahaanba shacabka islaamka, guud ahaanba shacabka Somaliland, si gaara shacabka gobolka Togdheer, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nuu gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad iyo wanaag oo dhan. Ilaahayna xaqa inagu sugo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Waxaan kaloo ka salaamaya hooyada Farxi Xasan Ciise iyo aabaha Yuusuf Cali Cawud iyo walaalada iyo ummadda islaamka dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan waxaan salaamaya Horn Cable TV iyo Timir.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak baan leeyahay gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa Ciidul Adxaa, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala hadduu inuu gaarsiiyey caafimaad iyo nabadqab. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ducada iyo wanaagga gacmaha la isku haysto inuu Ilaahay inoo siyaadiyo.
Taqabal Allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo cibaadadaas aynu maanta halkan isugu nimi garoonka Alamsi Stadium. Dhammaan hambalyo waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Burco. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa hainuu gaadhsiiyo. Halkanna waxaan ka salaamayaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland meelay ku sugan yihiin, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, asxaabta mucaaradka, faamiligeyga ay ugu horeeyeen labadeeda waalid, xaaskayga iyo carruurtayda, asxaabtayda kala duwan ee meel walba jooga. Dhammaanna waan salaamayaa tiimka Horn Cable TV halkan iyaguna naga duubaya muuqaalka. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba farxad ku ciida.
Bismillaah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan ummadda reer Somaliland, khaasatan faamiligeyga ee reer Xaashi Saalax meel kastay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ayo horeysa hooyadii Cusub Xaashi. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda ha inagu gaarsiiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada, golaha guurtida. Waxaan kaloo salaamayaa waxa weeyaan xaaskayga iyo waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo faamiliga qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Yaa ciidan ciideeda bashash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo, gaar ahaan reer Somaliland, ugu horeeya madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, ciidamada qaranka iyo xasiiskooga, labadeeda waalid, bahda waxbarashada, ardayda jaamacadaha iyo kuwa dugsiyada sareba, cid kastoo magacii muuqa garanaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku ciidaynaa gobolka Togdheer, Burco. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacbigan reer Somaliland, Jamhuuriyadda Markaysan Somaliland ku nool. Gaar ahaan waxaan salaamayaa familkayga iyo ehelkayga ee ugu horreeyaan labadeeda waalid iyo xaaskayga iyo qof kastoo magacayga iyo muuqayga garanayo kilibkani gaadhi doono.
Gaar ahaan waxaan iyagana salaamayaa saddexda gol qaran, waan salaamayaa xisaabta, waan salaamayaa muxaarad iyo muxaafidba, ciidamada marka waxaa weeye jiidda hore joogeen ku seexneen nabadgelyadooda har iyo habeen markaas waxa u taagan sidai ammaanka u sugi lahaayeen, waan salaamaya iyagii xaasaskoodaba iyo carruurtoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Soo joogaan ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahi subxaana watacaala camalkii iyo maalmahan khayrka wanaag badan aynu ku jirno Ilahi subxana watacaala inaga aqbalo. Waxaan halkan salaan iyo tahniyad uga diraya dhammaan dadka muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay camaladii iyo wanaagga aynu samaynaha inaga aqbalo. Waxaan si gaara halkan aan tahniyad uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbala acmaasha aynu soo samaynay 10-ka cisho barakaysnaa. Ilaahayna subxana wa tacaala haynoo soo celiyey iyagoo kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala ciidkaa uu ina waafajiyey iyo khayrkaa iyo nimcadaas haynoo daa'imo, amniga iyo ammaanadaas Ilaahay subxana wa tacaala haynagu sugo, caafimaad Rabbi subxana wa tacaala hayna siiyo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Walaadoo magacaaga noogu bilaabaya, halkan hambalyada maalinta ciidda iyo orgadarasa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Sacad Maxamed Maxamuud. Aad baan kuu salaamayaa Timir oo saaxiib. Halkan munaasabadda Ciidal Adxa awgeed waxaan ka salaamayaa waan ugu hambalyaynayaa dhammaan shucuubweynaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan geyiga Togdheer ayaanu ku ciidnay. Ciid mubaarak baanu leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu geliyo iyo nabadgeliyo. Aad baan kuu salaamaya walaal Timir.
Dhammaan bulshaweynta Somaliland, madax iyo mijo, waxaan leeyahay kullu caam antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan ka salaamaya waalidiintay iyo cid kastoo maqaya boqolkaiyo garanaysaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin weyn. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyaguna meel kastoo ay ku nool yihiin. Sidoo kale halkan waxaan doonaya kaga faa'iidaysan ka salaamo faamiligayga ugu horeyso hooyaday, sidoo kale ku xigaan walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa faamiligayga, hooyaday, aabbahay iyo inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo bahdan wada shaqayno. Sidoo kale Horn Cable TV-na aad baan u salaamayaa.
Waxaan kaloo halkan ka tahniyeynaynaa iidda awgeed ubadkaygii iyo carruurtaydii oo waxaan ku idhi magaaladii iyo meel kaleba joogaan iyo waalidkay. Waxaan kaloo aad u tahniyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Marlabaadka halkan waxaan ka hambalyeynayaa waalidkay iyo faamiligayga. Mar saddexaadka halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxda qaranka uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo aan leeyahay madaxweyne ku noolo ciz iyo sharaf. Halkan mar saddexaadka, mar afraadka waxaan ka hambalyeynayaa madaxda xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kule quluubta iyo qalbiyada shacabka islaamka waa maalin aad iyo aad u muhiima oo qaali ku ah muslimiinta. Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, ehelka, qaraabada, qoyska iyo dhammaan asxaabteeda iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa iyo sanado kale oo badan Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadgelyo, caafimaad iyo ciis iyo karaamo. Si gaaran waxaan salaamaya telefishinkan Horn Cable TV.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa muslimiinta meel ay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan waxaan salaan u dirayaa labadeeda waalid, gabadheeda iyo carruurteeda iyo intay garanayso dhan iyo ummadda Somaliland. Allana waxaynu ugu mahad celinaynaa in 2 sano kadib waxa weeye in xujaydii waxa weeye iyadoo aan xanuun jirin in sanadkaani si nabad ay ku ciideen.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goobtan aan joognaana waa garoonka Alamsi Stadium magaalada Burco. Walaadoo magacaaga noogu bilaabaya, ku soo dhowo Horn Cable TV, halkan hambalyada tahniyadda ayaa lagu diraysaa maalinta Ciidul Adxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shamsudiin Ismaaciil Axmed. Runtii waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka dirayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Ilaahay naga aqbalo acmaashii ee fiicneyd aynu soo qabannay. Runtii waxaan si gaar uga salaamayaa marwadeyda Asman Faarax iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda oo dhammaantoodba leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Waxaan runtii oo kale aan salaamayaa si gaara wariyahan Cabdirashiid saaxiibkay oo leeyahay isagana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Warsame. Waxaan hambalyada ugu dirayaa alawal dadka muslimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo khaasatan gaar u salaamaya madaxweynaha dowladda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dadka dhammaan faraha badan ee igu hareeraysan ee ugu horreeyaan abaay macaan Aabe Siciid Warsame Jaamac iyo hooyo Sahre Khaliif Maxamed.
Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo ehelka kale aan ka soo jeediyey, islaamahayga dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan ahaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka, golayaasha qaranka iyo ciidamada qaranka iyo asxaabta qaranka waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga dhammaantood, hooyada iyo walaalada waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilahay nuu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa bada Horn Cable TV waa salaamayaa.
Waa maalin ciideed, ciid farxadeed. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara bahda waalidiintayda, macallimiinta, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda Horn Cable TV oo isku duwan gobolka Togdheer oo aad uga shaqaynaysa dadka farxadda iyo ciidda inay ka qayb qaataan salaamaha ay diraan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii aynu soo samaynay Ilaahay hanaga aqbalo. Ummadda meel ay joogtaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu Cabdiqani Maxamed Siciid. Waxaan ummadda halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, si gaara ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa qoyskayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, xaaskayga Najma Axmed Salebaan, carruurtayda, cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda saddexda golo qaran, saddex xisbi qaran. Waxaan kaloo isigana aad ugu hambalinaya telefishinka Horn Cable TV iyo daadihiyaasha barnaamijka ciidda. Waxaan leeyahay taqabalalnaa minkum wamaakum saalix alacmaal.
Waxaan leeyahay taqabalalnaa minkum saalix acmaal. Ilaahay inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneen iyo soonkii. Waxaan kaloo halkan gaar ahaan si gaara u salaamayaa ciidda hambalyada ugu dirayaa dhammaan faamiligeyga ay hooyada iyo aabbahay ugu horreeyaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Xagan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan adduunka, dhammaan familkeeda oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo asxaabtayda.
Halkan waxaan si gaar uga salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo walaaladii faamiligay. Waxaan leeyahay kulli caam khayr. Waxaan ku soo xejinayaa madaxweynaha Somaliland, golayaasha, ciidanka, barsaabka, maayirka, culimada. Waxaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay caam khayr. Ilaahay bishan bisheeda khayr haynagu gaadhsiiyo dhammaantiin.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan halkan hambaliyo ciideed uga dirayaa. Waxaan dhammaan halkan dhambaal hambalyo ciidda munaasabadda awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer joogta dhammaan, gaar ahaan faamiligayga inta magacayga muuqayga garanaysa. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo isagana uga diraya saaxiibka Cabdirashiid Timir. Aad baad u mahadsantahay iyo Horn Cable TV.
Ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan si gaara waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan hooyada iyo aabbaha iyo carruurtayda iyo faamiligeyga. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa TV-ga Horn Cable TV iyo howlwadeennadiisa ugu horreeyaan Cabdirashiid. Hambalyo, kulli caam wa antum bikhair.
Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan oga tahniyadeynayaa oo ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaali, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara aan hambalyo ugu dirayaa hooyaday macaan Shamis Ismaaciil iyo xaaskayga Aasiya Axmed iyo carruurtayda, asxaabtayda, macallimiinta iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan ardayda markiiska Nuurudiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Soomaali meel kastoo ay joogto waan u tahnideynayaa. Sidoo kale waxaan u tahnideynayaa gaar ahaan reer Somaliland iyo muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan kala tahniyad u kala dirayaa gobollada Somaliland. Ta madaxweynuhu idiin soo diray mid la mid ah waan idin dirayaa gobollada Somaliland oo dhan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah iyo muslimiinta oo dhanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hooyaday Shukri Tooxyaro Diiriye oo aanu maanta ku wada ciidnay magaalada Burco. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Kawsar Maxamed Cali, Waa halkan uga diraya hambaliyada ciidda. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda kale khayr iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa ciidan weyn ee Ciid al Adxa. Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Ilaahay abaaraha iyo dhibaatooyinka ha inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu sixir bararka iyo nolosha soo adkaatay Ilaahay inoo fududiyo, isagunba inoo fududiin karee. Bulshada reer Somaliland dhammaan waxaan u sheegayaa inaynu dadaallo oo ku dadaallo in ay nolosheenna wax ka bedello si aynaan wax tan oo kale mar dambe inoogu iman. Ciid mubaarak dhammaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda bashasho barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golaha fulinta, sharci dejinta iyo golaha maxay tolay cadaaladda. Intaa kadib halkan waxaan ka salaamaya dhammaan faamiligayga meel kastoo ay kala joogaan, ugu horeysa hooyaday, ayeeyaday, abtiyaashay, dhammaan walaaladay.
Caam wa antum bilkhayr. Dhammaan shacabka reer Somaliland halkan waan ka salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda hainoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nimco Ilaahay hainoo gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa, uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi baan u hambalyeynaya isaga iyo qoyskiisa. Waxaan u hambalyeynayaa taliska ciidanka qaranka, waxaan u hambalyeynayaa waaxaha dowladda, laamaha amniga, waxaan u hambalyeynayaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka oo isku dhammaystiran. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kasta joogta. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa hambalyadan inaan u hambaliyeeyo hooyaday macaan Anise Faarax Ibraahim iyo aabahay Axmed Yuusuf oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Shacab warahan reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla antum bikhayr.
Daawadayaal, intaasi waxay naga eeg barnaamijkii salaamaha oo idinkaga imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana idiin soo tabinayey anigoo ah Cabdirashiid Timir. Ciid mubaarak.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.